Waxaan rabaa, inkastoo barnaamijku uu waqti barnaamij kooban yahay, haddana inaan timeka ka faa'iidaysano, waqtigu inta badan aan ilaalino, aad u muhiim noogu yahay. Guud ahaan markaan eegno, kulley waxaan filayaa caqabado waa iska jiri karaa marka hore la qabanayo, dhinac walba ha ahaato. Marka qof walbaa soo koobaya oo hal daqiiqo ku soo koobaya. Aan kugu bilaabo, howlahan inta aad ku guda jirtay may jiraan wax caqabad aad kala kulanteen?
Waa mahadsan tahay. Horta howl walbaba waxa ay leedahay caqabado way leedahay. Cagsigeedana waxa ay leedahay wax badan oo wanaagsan. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaan, maadaama uu barnaamijku barnaamij macnaha ugu badnaan 30 daqiiqo qaadan kara uu yahay, annaguna hawshan qaarkeen sanad iyo bilooyin ama dhowr sano ay soo wadeen, ma aha marka waxaan 30 daqiiqa kusoo koobi karnaa. Waxaan rabaa inaan kormaro. Marka koowaad, horta caqabaduhu way iska jirtaa. Ururkan Taakula wax yar inaan sharaxo ulajeedada loo dhisay. Waa kow, taakuleynta dadka danyarta, ilaalinta deegaanka iyo bilicda, wacyigelinta. Tusaale ka soo qaad, keliya maanan ku ekeyn inaan wax caawino. Markaan kasoo qaado saaka, waxaa laga yaabaa guriga markaa kasoo baxaysay jaarkaaga qolyo ka mida in family problem oo ka jiray inaad oga soo tagtay. Waxaan aada u ognahay dhalinyarteena qaarkooda waxay galaan J group ay galaan meelo badan. Waxaan la shaqeynaa commissionka booliska iyo meelo badanba waan la shaqeynaa. Waxaan sameynaa wacyigelin. Octoobar hadda waxaan sameyn rabnaa insha Allah 200 oo dhalinyaro ah waxaan u sameyn rabnaa barnaamij wacyigelina. Haddii aanan qofka qalbigiisa la dhisin oo aan moral ahaan lasoo dhisin oo aan dhalinyarta macnaha wax badan, waxaan ka shaqeynaa xalinta khilaafaadka, inaan haddii ay noqoto dhalinyarta dhexdooda, haddii ay noqoto wax. Waxaan kaloo qabanay, waan oga mahad celinayaa xafiiska dhalinyarada, muuqaalada qaar xataa annagu maanan qaadin, laakiin waxaan aragnay iyagoo social media ordayo. Waxaan dayactirinay laamigan, laamiga weyn waan ranjiyeyn iyo wax badan ku sameyn. Deegaanka ayay ka mid tahay inaad bilicdiisii aad ilaaliso. Sidoo kale guddoomiyaha qablaha Yuusuf Xasan iyo xafiiskii dhalinyarada iyo dhammaanba wayna soo dhaweeyeen oo nalaga caawiyey. Waxaan kusoo aadnay horta caqabadaha hadda walaalkay uu sheegay oo kale inta badan maanan soo arkin. Muddo waxaan aasaasanahay sanadkaasna dee waa inta aan la kowsanay isbedelkii. Xaqiiqatan waxaan ku jirnaa xilli dowladdu ay kusoo dhaweynayso, xilli ay jirto freedom speech. Adiga waxaad ku hadlaysaa wariyaha si xora, anna waxaan u hadlayaa si xora. Waxaan rabnaa inaan si waan uga mahad celinayaa dowladdan uu hogaaminaya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Waa uga mahad celinayaa. Maanta cid ku qabsanaysa ma laha. Haddii aad wasiirkii Cumar Siyaad aad halkaa waxaa doonta dhahdo, cid kusoo fiirinaysa ma lahan. Taasi waa horta macnaha tan keenta waa inaan wax badan qabano. Taa waxay noo sahashay caqabadaha, laakiin caqabadaheena waxay noqotay bilaa xafiis inaan noqono, maadaama aan dhahay dhalinyaradii deegaanka aan nahay. Ilaa waxaan ka koobannahay 50 xibnood. Waxaa nugu jira ilaa tobaneeyo jooga dalka dibaddiisa, qaar Yurubay joogaan, qaar Maraykanay joogaan. Howlaha aan qabanayna way ku faraxsan yihiin, wayna soo caawiyaan, waxayna dhahaan howshaa ka qabta. Tusaale mediaha oo kale, mediaha waxaan oga mahad celinayaa SRTV. Marka u baahato waxay kula qabanayaan. Waa TV dowladda uu leeyahay oo deegaanka ka shaqeeya, dhaqaale cidna kuma weydiinayso, wax kale kuma weydiinayso. Haddana caqabadaha mararka qaar mediaha kale haddaan u baahano waxaana la weydiiyaa lacag. Xafiis ma hayna aan ku shaqeyno. Waxaan annaga aan ka shaqeynayna waa systemkii dowlad ay ku wax ka shaqeyn lahayd. In maanta dhalinyarada moralkooda la dhiso, wacyigelin la siiyo, deegaanka ilaalintiisii, macnaha howlahaas oo dhan. Marka caqabadeena ugu badan waa taa, inaanan xafiis haysanin, inaanan maxaan ku dhahaye caawimaad fan aanan haysanin ama hayto.
Aad baa mahadsantahay. Kulley wasiirkan wuu joogaa oo maqlayaa. Qadarkaas adna adoo ka faa'iidaysanaya waqtiga, maadaama waxaan rabnaa inaan iska gaadhsiino. Haye, nooca samafalka kulley too samafalku wuu fara badan yahay oo noocyo kala duwan buu isku jiraa. Kulley si guud baan uga hadlaya. Marka shaqooyinkaa qabataan waxay tahay iyo
Kolley waxyaabo badan oo isku dhadhow baan qabanaa. Caqabadaha iyagu way kala duwanaanayaan oo kolley way isku dhadhow yihiin.
Si wanaagsan.
Waa inta badan common problems baan leenahay maadaama dad isku shaqaa wadno. Dabcan qofka haddii uu shaqo uu qabanayo oo aan shaqadaas caqabad ayna ka hor imanin, qofkaasi shaqo ma qaban baan odhan karaa, sababta ah shaqadana wadata caqabadda. Markaa ka tubsan ahaan waxyaabaha aan qabanay ugu badan, sidaan kuu soo sheegay, waxaan kasoo bilownay barnaamijka Ramadaanta.
Oo hal Ramadaan inaan caawinaan ugu talagalay, laba Ramadaanka dhexdeed laba jeer noo qabsoomaysa. Waxaa kaloo iyadana ciidihii kadib waxaan ku darnay howlihii kala duwanaa arrimaha bulshada ee dadka laga caawin karo, annagoo soo xulanayna dadka danyarta ah iyo dadka agoonta iyo dadka baayaha gaarka qaba iyo inta badan dadka u baahan waayeelka ah ee caruurta badan haystee u baahan in la caawiyo. Annagoo caqabadaha ay sheegeen kolley ay jiraan aan ka simannahay baan malaynayaa, caqabadaha uu Nadiir sheegay uun annagu aan ka badbaadsannahay oo waqti aan kusoo hagaagnay.
Xilli isbeddel ku aadan.
Waqti environment na saaciday. 2 sana hadda hawsha wadnaa. Waxaan aasaasnay January 1-deedii 2019-kii. Sharciyadii iyo waqtigaasaan qaadanay oo xafiiska cadaaladda aan ka qaadanay, kadibna howlahaygii aan saa kusii gudbay. Caqabadaha markaa ugu badanee inta badan yimaada waxay ugu badan dad baad adigu wax weydiinaysaa, dad baad wax usoo ururinaysaa. Dadka waxaa laga yaabaa dad badan oo ku dhiirigeliya inaad hesho, dad badan oo ku niyad jebiya oo yidhaahda intaasoo qoys eed qorshaysateen halkeed ka keenaysaa lacagta intaa le. Laga yaaba markaad isku geysato inay 1 milyan noqoto. Tusaalaan ciiddii u dambeeyey dadkii aan caawinaynay waxaan qoondaysanay inaan 330 qoys aanu ciid siino qoys ahaan. Kadib hawshiisaan u wadnay anagoo social media adeegsanayna, qaabab kala duwan ma taqaannaa u adeegsanayna si aan ku heli lahayn. Alxamdulilah, waxaa noo hirgashay in dalka gudihiisa ganacsatada iyo dadka badankooda inaan wax ka helo, dhalinyaradu ay na garab istaagaan, qurba joogta oo kaalinta u weyn qaadatay ay na soo garab istaagaan, lacag 950,000 ah oo 1 milyan oo waxyar dhiman ah inay gacanteedii soo gasho oo dadkii sidii ugu qurux badnay aan u gaadhsiino, annagoo adeegsana warbaahinta kala duwan ee privateka iyo tan publica labadaba. Marka caqabadaha u badan ee laakiin naga hor yimaada waxa weeyaan adoo raba dadkii in aad wax gaadhsiiso, kow waxaad u baahanaysaa dadkaa kala duwan aad gaadhsiinayso wixii aad ku gaadhsiin lahayd serviceka. Tusaale ahaan, adoo dadkii wax u ururinayay, maaha adigu inay kugu baxda kharashkii u badnaa, inaad kharashka aad gaadiidka ama maxay ahayd dadka lafteeda ku caawinaya ama cidda wax kuusii ururinaysa ee qabalayada iyo santarada iyo maamulada degmooyinka laftooda inaad iyaga laftoodii sii adeegsato ay u baahan tahay. Taa lafteedu si aad u gaadho maaha inaad adigu kharashkii u badnaa weyso, laakiin inaad adigu kharash minimum cost.
Marka dabcan dhinaca caqabadii kor hagaag.
caqabadu xagga gaadiidka Iyo caqabad badan way jiraan kulli.
Aad mahadsan tahay. Cabdiraxmaan, adigaan ku siinayaa. Haye, haddii ay jiraan waxyaaba intaa hawshan qabanayseen, waxyaaba idinka hor yimid, adoo soo koobaya, timekaan rabaa inaan ka faa'iidaysano.
Waad mahadsan tahay. Dabcan xaqada marka laga hadlo, horta wixii aan qabanay wax lagu soo koobi karayo saacad iyo 2 saacad ma aha, laakiin si guud inaan wax qabanay uun baa muhiim inaan wax ka sheegno. Qaban oo asaasana waxaa ka mid ah saddex sector baa ugu muhiimsan ama cluster: clusterka caafimaadka, clusterka waxbarashada iyo clusterka environmentalka. Waxaa soo raaca sidoo kale plus taakulaynta kale soo raaca, relief. Waxyaabaha caafimaadka badan ka qabana waxaa ka mid ah wacyigelin oo kale inaan sameyno sida xanuunada CDC ama communicable disease control oo kale, xanuunada isqaadsiyo kale, sida hadday noqoto COVID-19, xanuunadan lagu kala qaado HIV AIDS kale ama STDs la yiraahdo, xanuunadaas la isqaadsiyo kale, sidii aan bulshadeena aan ugu wacyigelinayn, waxyaabahaas aan caafimaadka qabana ayay ka mid yihiin. Waxbarashada kale waxaa ka mid inaan tababaro bixino ABM, adult basic education oo kale, dadka waaweyn sidii aan waxbarashada aan uga dhaadhicin lahayn ama attitude-kooda aan u bedeli lahayn, si deegaankeena u gaadho macnaha bulsho ama qof kasta oo gaadhay da'da waxbarashada uu noqdo qof walba inuu wax noqdo, qof wax qarin kara, waxna qori kara. Deegaankeena haddii aad fiiriso, waxyaabaha ugu daran ama la yaabiso waa illiterate weyn bulshadeena, deegaankeena. Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan intooda badan deegaankeena dad iska daa gobollada, laga yaabo magaalada degan ee ku dhalatay ilaa hadda magaalada degan oo waxaad arkaysaa aan weli waxba qori karin waxna aqrin karin. Environmental haddii aan usoo noqdo ama deegaanka, inaan helno deegaan macnaha nabadoon ama environmentalkiisu yahay deegaan nadaafad badan, deegaan dhir badan oo dhir leh, waayo the more aan plantationka sameyno, climate change baa dhacaya ama cimilada isbedelaya, waxaa laga yaabaa rainfall badan inaan helno. Waxyaabahaas environmental aan ka qabanna ayay ka mid yihiin. Haddii aan soo koobo iyadoo wixii aan ka qabanay sektarada caafimaadka, waxaa ka mid ah Dabcan waxaan kusoo haagnay bay ahayd ama aan la kulanay xilli COVID-19 uu deegaanka ama dalka ka dilaacay. Tusaale ahaan haddii aan kusoo qaato, waxaan isku dubarinay barnaamijkii inauguration ceremony ama xafladii daahfurka kale oo xafiisyada kala qayb qaateen. Markii aan invitationada xafiisyada wada gaarsiinay wasiirada iyo ciddii ay khusisay ama NGO-da kale, 2 maalmood ka hor maalinkii aanaa qaban, waxaa lagu dhawaaqay bayaan dalka waxaa laga soo saaray aan la leeyahay afar qof ka badan iskuma iman karaan. Marka bayaankaasaa saameeyey xilli aan qaban lahayn barnaamijka daahfurka. Waxaan ku bedelnay taa bedelkeeda maalinta sidaan noo soo shaqeeyey toddobaad kadib markaan inauguration ceremony aan diyaarnay inaanu dhiig shubid sameyno kale, 20-ka annaga xubnood oo kale inaan markiiba aan dhiig shubid sameynay. Waxyaabihii aan COVID-19 maadaama la kulanay, waxaan isku dayay sidii aan maadaama bilow ahayd intii uuna deegaankeena weliban aada ugu faafin, sidii aanu ka hortag aanu ama preventive action aan usii sameyn lahayn oo kale. Waxaanu tababar u qabanay kale si guud. Waxaan ka asaasanahay Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Goday, saddexdaa xarumood baa noo ah. Saddexdaa magaalo waxaanu ka sameynay tababar aan siinay tababar oo dhakhaatiirna aan u qabanay 900 oo qof, 90 qof baan ka wada garaa lahaada. Jigjigoo kale waxaan siinay 30 qof baan tababar siinay, Dhagax Buur 27 qof, Goday 33 qof. 90-kaa qof baan u qabanay markaa tababar oo anagu iska annaga aan intaanu si voluntary ah dhakhaatiirna u qabanay, dad wax ka garanay aqoontaana uleh. Wacyigelin waxaanu siinay si guud, maadaama saddex maalood aan ka asaasanahay Jigjiga, Dhagax Buur iyo Goday, waxaanu siinay 3673 qof. Jigjiga waxaanu wacyigelinay, macnaa documentation baan sameyn, qofkan wax u sheegnaba waan document garaynayna. Jigjiga waxaanu tababar siinay ama wacyigelin baan ka wada, macnaa tababar ma intaan u tagno kale ama sidana loo farxashaa, sidana wax la yidhahdaa, ama aan isku yeedhno, 2940 qof. Dhagax Buur 360 qof, Goday waxaanu siinay 373 qof oo total isku noqonaysa 3673 qof baan macnaha wacyigelin aan siinay oo kale. Waxaanu boorar baanu qaybinay ama aanu dhejinay boorar waaweyn oo calaamadaha covidkii sida looga hortagayo kale, waxyaabaha ay tahay in la sameeyo. 10 boor baan daawacnay. Jigjiga shan boor baan ku dhejinay, Dhagax Buurna saddex, Godayna labaan ku dhejinay. Stickeraan qaybinay, 300 oo stickeraan soo daawacnay oo meelaha bulshadu isugu timaado kale ama meherado kale aan dhignay, sida qofka meherada markuu yimaado kale ama uu arko. Min 100 baan u qaybinay saddexda magaalo ka asaasanahay. Waxyaabaha waxbarashadan ka qabanoo kale, revamping education baan sameynay ama wacyigelinta waxbarashada dadkeena, maadaama xilliga iskuulaadka ama goobaha waxbarashada la furayo kale in macnaha lagu lasii dardargelin uu sameeyo ayaanu sameynay. Waxaanu qabanay sidoo kale waxa la yidhahdo effective decision making baan qabanay, tababar oo maadaama hoos imanaya sectorka waxbarashadoo kale. Waxaan u qabanay dalada ururada dhalinyarada deegaanka ay ka midaysan yihiin, hogaamintooda dhan baan u qabanay, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen kasta intooda badan, maadaama hogaaminta ururadu ay yihiin cidda go'aanka qaadanaysa, saameyn ay ku yeelanayaan mustaqbalka ama masiirka ummadaas ama ururkaas laftirkiisa ayaan u sameynay. Environmentalka waxyaabahan ka qabanay waxaa kamid a ama nolol la qabtayba, tusaale ahaan plantation oo kale aan sameynay, dhir beeris. Dhir waxaanu beernay 60 dhir baan beernay. Jijiga waxaan ka beernay 60-kaa dhir ama 60-kaa geed, guri walba hal geed baan ka beernay oo anagaa tegayna intaan soo qaadno guri walba ka beeraynay. Jigjiga 30 guri baan ka beernay, Dhagax Buur 15, Godayna 15 dhir aan ka beernay. Blood donationkaan sameynay ama ku deeqidii dhiig shubidda. Maalinka ugu horreysan saa horta ururku maadaama waxaan ku daafurnay baa dhiig shubid baan ku deeqnay. 20 annaga naga midaa shubtay, lixdii waxaa noo gaadhay 3 bilood kadib haddana mar kale aan shubnay. Saa daraadeed waxay ka dhigan tahay hay'adda Smart waxay shubtay 20 baag oo dhiig aan shubnay. Waxaa laga yaabaa halka baag faa'iiduu leeyahay waxaa ka mid tusaalaan qofka xirfadlaha caafimaadka uu garanaya. Waxaa laga yaabaa baagaas waa la kala qaybiyaa. Qof waxaa laga yaabaa plasma inuu ka maqan yahay, dhiigga waa la kala saro, waa si kala qaybiyaa. Qof baa CBC u baahan, wuxuu u baahan yahay white blood cells u baahan yahay. Qof waxaa laga yaabaa inuu u baahan yahay plasma, qof baa white blood cellska u baahan, unugyada dhiigga cad oo kale. Marka 20-ka baag waxay ka dhigan tahay ugu yaraan 40 qof ama 50 qof way caawinaysaa. Waxaan ka qayb qaadanay, ha hal mar aan ku dar hal qodob, barnaamijkii taakuleynta oo kale. Taakuleynta waxaan ka qabanay maadaama xilli Ramadaantii markay ahayd dhowr iyo toban ayaan waxaan ka fikirnay deegaankeena ururo badan oo mutadawacnimo ku shaqeynaya ayaa waxay ka qayb qaateen barnaamijkan Walaalka Afuri barnaamij la yidhahdo.
Marka waxaan damcnay fikir ka duwan, bal fikirka inaan keeno, maadaama ciiddiina soo dhawaatay. Barnaamij waxaan bixinay la yidhahdo Ciidsii Walaalka. Waxaanu ciidsiinay oo intaan dhaqaale yar u saarno ciddii macnaha aan islahayn ama kharash aan ku tuumayno kale ama ciddii awoodeysay oo kale, 76 qof baan ciidsiinay baa noo kala qoys ma aha, laakiin qof walba dharkii iyo kabii iyo wixii uu ku ciiday ama qalabkii agabkii baan siinay. Darbijiifta waxaa ka mid ah 26 qof iyo 50 qof oo magaalada. Waxyaabihii noogu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa markaan ciidsiinaynay, waxaan soo aragnay maama degan Godkuuliga xagga sare Kelahara marka loo baxo. Maamadaas wadada dhinaceeday degan tahay, buul yar baa u dhisan, waxay haysaa sagaal ilmood bay haysaa, ayeyba u tahay. Gabadhii dhashay iyo ninkii dhalayba carruurtaas way geeriyoodeen. Waxaa laga yaabaa carruurta markay soo toosaan waxay ku quraacan lahaayeen xitaa mayna helinin, kumayna tashinin. Waxaa laga yaabaa jaarka u keenayay, marka loo keeno waxay cunaan, haddana waxay kasii fikirayeen waxay ku qadayn lahaayeen. Saa daraaddeed dad waxaa rajo ku nool oo kale haayeen, dadka un bay caawinayay, dadka masaakiinta. Waxaan kiis kale waxaan aragnay oday masaakiin oo acute stroke baa kusoo booday ama dhinac faalig degdega kusoo booday qofkaas. Odaygaasaan soo aragnay. Odaygaas xaaskiisaa la nool, iyaduna da', labaduba waa da'. Caruurtoodii, Allah naxariisto, way ka dhammaadeen say noo sheegeen. Waxaa haysa islaamba ka warhaysa jaarka oo wax u keenta. Cid allaale cid ka warhaysa oo muslimna ma jirto oon ka ahayn gabadha muslimka jaarka yihiin. Waxaan damaan inaan documentation kasoo sameyno, clipyo aan kasoo duubno, aan isnidhaahno bal ciddii caafimaadka ama goobaha caafimaadka kale aan la xirino, nidhaahno bal maadaama wax faalig deg deg uu yahay, at least in la manage gareeyo bal xanuunkan laftirkeeda ayaanu isku daynay. Waxaanu sameynay documentation markaan kasoo duubnay, toddobaadkii aanu u gegeynay goobaha dhakhaatiirta ama ay khuseysay oo kale, unfortunately passed away, uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Marka caqabado waad la kulmaysaa marka aad wax qabanaysid, laakiin waxaa ka muhiimsan in la sheego ciddii, maxaan ku rahday, garab kugu siisay, ay ugu horeeyaan xafiiska dhalinyarada, mas'uulka ugu sarreeya ilaa shaqaalo oo dhan si furfuran mar walba kuu soo dhaweynaya, xafiisyada, xafiiska arrimaha haweenka oo kale. Waxaan odhan karnaa waan u mahad celinay anagoo fursaddan ka faa'iidaysanay cid walba waxna la qabato.
Waxaan aaminsanahay marka laga hadlayo howlaha mutadawacnimada, dhan kasta ha laga eego, haddii aan la dhirbeeris, haddii aan lahayd wacyigelin, haddii aan la dhiigshubid, haddii aan lahayd shaqooyin kaloo la qabto oo dadka baahan la caawiyo. Intaba waxaan aaminsanahay in runtii aa kaalin weyn ka geysateen dhalinyarada dhanka mutadawacnimada ka shaqeysa. Wasiir, waxaan rabaa in aan xaggaaga soo aado, waqtiga inuu nala fogaada mudda. Waxaa jirtay howlaha intay ka hadlayeen dhalinyaradu inay sheegeen in caqabada shaqada la xiriirta ay ka hor yimaadeen ay jiraan. Marka su-aashii imaan karta waxay tahay, waxaa jira hay'adaha bahwadaagka uu leeyahay xafiisku, xafiiska dhalinyarada ciyaaraha. Hay'adaha bahwadaagta la tihiin, ma jirtaa in marnaba ma kala hadasheen in dhallinyaradan ay garab siiyaan oo ay gacan siiyaan si maaragtay waxyaabaha iminka ay u baahan yihiin oo kaleeto xitaa qaybo ka mid ay u heli karaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley hawsha dhallinyaradan ay hayaan waa hawl aada u ballaaran, waana hawl u baahan cid kasta inay ka qayb gasho. Waxa weeyaan hawsha ay hayaan sector aynan taabanayn, hadday noqoto xarumaha ama waxa weeyaan xafiisyada dawliga ah, xafiis kasta waajib baa ka saaran hawsha. Tusaalehaan imika haddaan waxbarasho ka hadlana, xafiiskii waxbarashada kow ka noqon. Haddaynu caafimaad ka hadlano, xafiiskii caafimaadka kow ka noqon. Marka ilaalinta deegaanka laga hadlaya, kii ilaalinta deegaanka. Marka laga hadlayo waxa weeyaan maaragtay bilicda iyo nadaafadda, maamul magaalooyinka oo xafiisyadaasa iyo howlaha guud. Marka haddii sector kasta hawsha qaybta ay ka khusaysa uu ka qayb qaadan waayo, problemska ay sheegeen kolley waa kuwa sii taagnaanaya. Marka annaga xafiis ahaan waxa nala jira waxa weeyaan sector kasta oo hawshan ay khusayso inaanu la xidhiidhno, dhalinyaradan baahida maaragta ay sectorka ugu qabaanna inay ka caawiyaan inaanu ka shaqayno. Oo dabcan iminka haddii manhaj ama buug inay qaybiyaan u baahan yihiin, dee anu bakhaar waxa weeyaan manhaj ma lihin, laakiin xafiiskii waxbarashada inaan la xidhiidho way fududahay, inaan meeshii ay u baahnaayeen maaragta problemkaas khusaysay aan la tagno, haddii support ay u baahan yihiin iyo hadday u baahan yihiin culays in lala saaro aan la saarno, waa waajibna saaran. Marka xalka hawshanna waxaanu ku gaari karaa dowlad ahaan, hay'ad ahaan iyo shacab ahaanba kaalinteenna haddaynu wada qaadano. Oo waxa weeyaan dowladdii nin kasta qaybta la jirta hadduu qaato,
Waa wax badan, wax badan waa laga qaban karaa. Sababta keentay maalinkii dhoweyd inaanu hogaaminta sektarada wada shaqaynta hawshan ay qaybta ka tahay anugu intaan ku marti qaadno, aan dhalinyarada howlahan ku xusanay, ma odhanaya ku abaalmarinay, ku xusidun bay ahayd, abaalmarin saa u weyn maynahayn. Aan ugu yeedhnay, waxaan tusanay baahida sektarkoodaas gaabka ka jira inay arkaan si ay dhalinyaradan u caawiyaan. Oo of course way la wadaageen qaarkood maalinkii abaalmarinta iyo hawsha aan bilownay ee hogaamintu ay kasoo qayb galeen, hogaamin badan oo hadda ka hor jawaab ay kala hayeen inay iyagoon la xidhiidhin ay la soo xidhiidhin ay jawaab ka bixiyeen. Marka si aan u yarayno gaabka u dhexeeya sektaradan iyo dhalinyaradan baahida ay qabaan, waa inaanu samaynaa goobo iyo shirar iyo waxa weeyaan maaragtay barnaamijyo la iskugu keenayo, isla markaana gaabka hawshaas ka jira ama waxa weeyaan wixii baahi ee ay ka qaban karaan. Iyagoo waxaa laga yaabaa qofku marka sheeko uu ku hayo waa gooni, laakiin markuu maanta documentary yar oo gaaban oo siman waxay qabanaysay ah, qofkii oo lugtii la rafaadsan, lugtu uun dhaqaaqi karin, xitaa saxaradii iyo kaadi xaggaa laga qaadayo, kadib dhakhtar inta la geeyey, lugtii inta laga jaray, tucaaga loo sameeyey, noloshiisii caadiga qofka kusoo noqdo markaad aragto iyo markaad sheeko ku hayso labay kala tahay. Marka kolley idinkuna qayb baad ka tihiin oo taakulayntana qayb baad nagala qayb qaadataan oo si fiican oo aad noola wadaan. In waxaanan qabanno bulshada la gaadhsiiyo waxay keenaysaa in baahida waxa weeyaan aynu ama gaabka ama dhibaatooyinka haysta hay'adaheennan tabarucaad ka shaqaynaya in cid kasta kaalinteeda ay gudato. Oo ninka maanta dhaqaala haysta intooda badan waxay sheegeenba waa saas, social mediaha ayay soo dhigayaan, dadkan maaragtay Ilaahay khayrka uu waafajiyey ayaa dee kasoo jawaabaya. Marka idinkuna qayb baad ka tihiin oo waanaad ku mahadsantihiin ilaa hadda waxaad nagala qayb qaadateen. Marka dhibaatooyinkan jira wax annagu aan wax la qaban karno iyo waxa weeyaan qaybaha kale wixii annaga nagu xidhan, walow baahidu ay badan tahay, dhaqaalaha la hayana uu iska kooban yahay, qaybo badan oon already horeyna usoo sheegay iyaguna ay ka maqraati kaceen oon ka caawinay way jiraan. Qaybo kaloo nala jiro oo weli inaan la ka caawino u baahan oo weli waxa weeyaan nagu maqanno way jiraan. Wixii nagu maqan hadda waxaan dadaal ku jiraa saan u heli lahayn bal hay'adahan tabarucaadka dhalinyarada ah inaanu xafiisyo u helno goob kasta. Tusaalehaan xaafadda koowaad hay'adda ka howlgasha inaanu xaafadda koowaad uga helno. Xalka u dambeeya haddaan wax kala weyno, guryo dowladeed iyo waxbaan u raadinna, haddaan weyno waxaan ku qasbannahay ama howlfulinteedaan ka dabarna ama si kale aan u maarayna inaan annagu ka caawino, oo xafiis marka uu helo qorshihiisa kale uu ku xigi doonaa. Marka waxaanan odhan lahaa maamul magaalooyinka iyo degmooyinka dhalinyaradan ay ka shaqeeyaan waxaa waajib ka saaran yahay waa bulshadoodii cidda ay u shaqaynayaan inay ka caawiyaan howlahaas, waa ku waajib xil ka saaranna weeyaan. Marka inay dhalinyarada hawsha laga caawiyo, annagoo ka xafiisaan koley dhaqdhaqaaq wanaagsan baanu wadnaa insha Allah. Waxa weeyaan baahiyahana qaybaha muhiimka in annagu qaban karno waanu ka wada jawaabi. Albaabada kale u baahan tahay kolley maalinkii dhow xukuumad ahaan madaxweynuhu waxa weeyaan waxyaabo badan in la qaban uu ballan qaaday, diyaarna uu yahay, wayna ka go'an tahay. Waan qaban doonaa xafiis kasta oo loo baahdo iyo hay'ad kasta oo loo baahdana in albaabka intaan wada garaacno xalkii loo baahna aan ka helno, waan ku guda jiraa. Marka fariinta guud een u diri lahaa bahwadaagta xafiisyada iyo hay'adaha nahayna waxa weeyaan hawshan waa hawl dhammaanteen inoo wada taalla, si wada jirna inaan uga qayb qaadano. Dhalinyarada mutadawacnimada isxilqaanka ku shaqaynaysa, shaqadii aan inagu lahayn noo qabanaysa, inaynu garab istaagno oonu dhiirigelinno oon baahida waxa weeyaan aynu ka caawin karno ka caawino ayaan fariin u diri lahaa. Bulshadana waxaan odhan lahaa ma ahin dhalinyarada yaan sida qofka danyarta dhibaatada uu qabo loogu soo sheegayo oo laleeyahay hebelow ama hay'ad heblaaya dhibkaasa jira kaale wax ka qabo. Dadka Ilaahay uu waxsiiye jeebkuu buuxana dee xaggaa khayraadka ha kusoo darsadaan oo dhalinyaradan sida dadkaa kale baahida loo soo gaadhsiinayo in wax loogu soo darsado. Waxa weeyaan inta kusoo darsatana aad bay u mahadsan yihiin, gaar ahaan qurba joogtu. Qaran joogtu waan jeclaan lahaa inay noqdaan sida qurba joogta marka howlahan tabarucaadka noqdaan. Aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inay la mid noqdaan qurba joogta wanaagga ka shaqaysa, walow ay jiraan qurba joog iyaguna dhinac xun ka shaqeeyo, reeruhu dagaal iyo balaayo inay galaan dhaqaalo ku bixiyo, laakiin xaggii khayraadkana aan ku bixin. Marka waxaan odhan lahaa bulshada iyo qurba joogta iyo qaran joogtaba tabarucaadka iyo khayraadka inaanu ka qayb qaadano ayaan dadkeenna baahida iyo dhibaatadu ay haysato kaga bixi karna. Inaan marka kaalinteennii gudanana waa inagu waajib. Marka shaksi kasta oo waxa weeyaan maaragtay deegaankeenna ka mid ah Inuu hawshaas qayb ka qaato. Berri inay ku dhici doonto lama oga. Maanta dhaqaalaha doontahay, xaaladda qofka aad uga taakulaynaysa inay berri adig kugu iman, Ilaahay naga ilaaliye, lama huba. Marka bal inaan adduun iyo aakhiraba hawsha aan uga inaguna shakhsiyan usii shaqaysano, dhallinyaradana aan ka caawino, inta caawisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.